Halkan waxaad ku aragtaa gobolkii Togdheer oo aan maanta u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyn kheyr caadi ah oo xamaasadeeda wadata ayaa halkan ka socota. Soo dhoweyntaana waxaan qabaa inay sababtay gobolladii galbeedka ee doorkan iskala bixiyey. Markaa meesha Togdheer laydhaha, siiba Burcana, xamaasad looma tiltilmaamo. Markaa waad aragtaa inay soo ruqday, waad aragtaa Burcoo dhammi oo mucaarad iyo muxaafid aan la kala hadhin oo gacmaha lays haysto. Markaa niyadsami iyo wanaag iyo reerreyn baa lagu soo dhoweynaya madaxweynaha, oo maalinta Sabtida ah, haddii ala yidhaha, qalinjabinteedii uu ka qaybgelayo ayuu madaxweynuhu imanayaa. Waxaa kaloo u socdaa indhaindhayn xaaladda abaaraha ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobollada bariga, inuu u kuurgalo xaaladda dadka ee sixir bararka leh ee leh abaaraha leh inuu u kuurgalo. Marka aad baanu ugu mahadinaynaa dadka reer Somaliland ee degan gobolka Togdheer, sida magaalada Burco, sida wacanay u soo dhoweynaya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.